Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaadhay dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan warkayaga ee TV-ga Jabuutina waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa Midowga Yurub ayaa qaban qaabisay tababar ku saabsan qiimeynta horumarka, kaasi oo lagu talagalay mas-uuliyiinta xafiisyada dowladda. Wararka caalamkana, dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Albaab ee dalka Suuriya, halkaasi oo gacanta ay hadda ay ugu jirto kooxda Daacish. Intaasi, daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaad bay ahayd. Haatan iskagii oo dhan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa Midowga Yurub ayaa qaban qaabisay tababar ku saabsan qiimeynta horumarka, kaasi oo lagu talagalay mas-uuliyiinta xafiisyada dowladda. Tababarkaasi oo ka socda macadka daraasaadka iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa waxaa guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana u joogay xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Maxamed Xasan, xoghayaha guud ee xoghaynta dowladda ee arrimaha bulshada, Fadxiya Cali Axmed, xoghayaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda, Simon Mibrat, iyo agaasimaha guud ee macadka daraasaadka iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, Muuse Miyageg. Waxaa aqoontooda ka bixinayay tababar khabiiro ka socda dalka Canada, waxaana uu soconayaa tababarkani tobaniyo maalimood. Ujeedada ka dambeysa ee tababarkani ayaa waxa ay tahay xoojinta aqoonta mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kaga aadan qiimeynta waxqabadka horumarineed iyo maamul wanaaga iyo habkii loo maareyn lahaa qiimeyntaasi oo u habboon aqoon. Sidaasina waxaa sheegay danjiraha ergeyga Midowga Yurub ee Jabuuti oo hoosta ka xariiqay in tababarkani uu ka dhashay iskaashiga iyo xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Midowga Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo isaguna ka hadlay ayaa waxaa ugu horeyn uu tilmaamay dareenkiisa farxadeed ee tababarka oo kaalin dhowr ah galaya horumarinta aqoonta mas-uuliyiinta ee ku lug leh habka iyo qaabka qiimeynta horumarka iyo maamul wanaaga intaba, waxaana yidhi:
Et je ne vous apprends rien si je vous dis que Djibouti est
Waxaan ognahay in Jabuuti ay haddeed ku dhaqaaqday amba ay ku tallaabsatay inay hirgeliso hindisaha barnaamijyadeeda ku dhigan 2035-ka, hindisahaasi oo ay ka mid yihiin istaraatiijiyad suuro gelinaysa in shaqo abuur badan la hirgesho amba la sameeyo, iyo weliba la horumariyo waxyo kala duwan oo ku howlan kor u qaadida dhaqaalaha dalka. Kulankani saaka waxaan ku rabnaa inaannu ka macno bixinno aragtida guud ee ku aadan fahamka istaraatiijiyadda waxqabadka 2035-ka oo aqoontooda ka bixinayaan khabiiro u dhashay dalka Canada. Waxaan aqoon kororsigaasi uu soconi doonaa muddo tobanayo maalimood. Ugu dambaynna waxaan inagu dhiirigelinayaa in si aad ah uga faa'iidaysataan aqoon kororsigani si aad uga howlgashaan gadaal ininka oo ka shaqaynaya ujeedooyinka ay dowladdu inaga sugayso, taas oo ah horumarinta dalka.
Qodobada kale ee dalka ku saabsan, aqoon iswadaarsi ku saabsan maaliyadda dowladda ayaa saaka ka qabsoomay Guriga Ummadda. Waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda miisaaniyadda, waxaana loogu talagalay qiimeynta howlaha miisaaniyadda ee ka qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey iyo isbeddelka wakhtigani lagala kulmayo, iyada oo loo eegayo nidaamka casriyeysan ee dib u habeynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti kaga galayso hanaanka caalamiga ee maaliyadaha iyo maareynta intaba. Waxaa guddoomiyey xoghayaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda, mudane Simon Mibratu, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maareynta ee miisaaniyadaha hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda miisaaniyadda ee ku lug leh aqoon isweydaarsigaasi. Xoghayaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda, Simon Mibratu, oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in aragtida ay ka turjumayso siyaasadda xukuumadda Jabuuti ee horumarinta hanaanka maaliyadeed ee dowladda, anaka oo ka faa'iideysanaya goobta istaraatiijiyadeed ee Jabuuti kaga taalo wadamada gobolada, taasi oo suuro gelinaysa horumar dhaqaale oo dalkeenu ku tallaabsaday sanadihii ugu dambeeyey. Waxa ay tahay in iminka qiimeyn aan ku sameyno xilligani isbedelada ka muuqda miisaaniyadda dowladda. Agaasimaha guud ee miisaaniyadda iyo khabiiro aqoontooda ka bixinayay tababarkaasi ayaanu ka wareysanay waxa waxyaabaha ay ku saabsanayd fadhigaasi ee seminaarka ah, waxaana yidhi:
S'agit d'une grande transformation qu'on est en train d'initier.
Tababarkani ee loo fidinayo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda miisaaniyadda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda kale ee quseeyo arrintani ayaa waxa ay tahay in la kasbado aqoon xirfadeed oo sababaysa in haddeed laga fiirsado ka hor dalab maaliyadeed oo amaaha. Sidoo kale lasoo bandhigo ujeedooyin wax ku ool ah, iyada oo weliba loo eegayo habka miisaaniyadda. Marka aan leeyahay waa in si wanaagsan loo eego ujeedooyinka lasoo bandhigayo ayaa waxa ay tahay oo aan uga jeeda in falaqayn lagu sameeyo hindisaha ama barnaamijyadaasi si islamarkaasi miisaaniyadda ee cusub ay u diiwaan geliso, iyada oo ku dadaalaysa in ay horumariso ujeedooyinkaasi amba barnaamijyadaasi ee miisaaniyadda cusub ay maalgelinayso waxa ay tahay kuwo loogu danaynayo danaha guud ee bulshada.
Qodobada kale, wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha ayaa ka dhaqaajisay gobolka Tajoora tababar soconaya muddo 4 bilood ah. Maxamuud Cusmaan ayaa ka waramaya.
Iyo tababar dhinaca farsamada u samaysa dhalinyarada gobolka Tajora. Tababarkaasi ayaa socon doona muddo 4 bilood, waxaana ay kala baran doonaan qalabka kala duwan ee farsamada gacanta, sida loo hagaajiyo iyo weliba kilimaasarada iyo gaalisarada. Waxaana u joogay barefiga gobolka Tajora, Cabdimaalik Maxamed Banoyta, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay halkaasi ku tageen kormeer si loo ogaado tababarka maanta furmaya ee soconaya muddada 4ta bilooda. Maanta waa xafladda furitaanka tababarka farsamada gacanta ee loo fidinaya dhalinyarada, waxaana uu socon doonaa muddo 4 bilooda. Waxaana soo qaban qaabiya wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha iyo wasaaradda guryeenta deegaanka oo iska kaashaday. Dhalinyarada qalabka waxa lagu baranayo ayaa u diyaara, waana aqoontooda mid sare loogu qaadayo. Waxaana u jooga macalimiin khibrad u leh oo xoojinaya in tababarkan uu socdo. Ayaa waxa aan ka codsanaynaa inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan dhalinyarada tababarkana loo fidinayo. Tababarkan ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha ugu talagashay ayaa ujeedada ugu weynaya sidii loo heli lahaa dhalinyaro xirfad iyo aqoon u leh qalabkan ay wax ka baranayaan, sida kilimaasarada iyo gaalasarada. Waxaana iyaga laga doonayaa inay noqdaan kuwii berri tababar u fidin lahaa dhalinyarada mustaqbalka ee soo kacaysa. Dadkan aan tababarayna waa dad iska yaqaana qalabka, horena ugu shaqaysan jiray, laakiinse annaga waxa aan ugu talagalnay oo keliya in sare loogu qaado aqoontooda, islamarkaana khataraha ka iman karaa sidii ay uga hortegi lahaayeen.
Iyadoo ay la xidhiidho barnaamijka la dagaalanka waxyeelaha loo geysto lakabka hawada amba couche d'ozone-ka loo yaqaan, xarunta tababarka xirfadaha ee loo yaqaan CEPEC ayaa waxaa ka qabsantay maanta tababar loo fidinayay baraaga ka dhiga qaybta qaboojiyaha iyo qaboojiyaha ee afka qalaad loo yaqaan secteur du froid et climatisation. Waxaana uu soconi doonaa aqoon kororsigani muddo 2 maalimood ah oo bilow ah maanta. Tababarkaasi ee ah aqoon isweydaarsiga ku aadan xirfadsiinta baraaga ka dhiga qaybta qaboojiye iyo qaboojiyaha ayaa waxaa si wada jir ah guddoomiyey xogahayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, mudane Maxamed Cabdallah Mahayuub, iyo xogahayaha guud ee wasaaradda guriyeynta deegaanka iyo magaaleynta, mudane Diini Cabdallah Cumar. Waxaana u joogay aqoon kororsigani agaasimaha guud ee waxbarashada farsamo iyo tababarka xirfadaha iyo agaasimaha deegaanka iyo horumarinta waarta, iyo ugu dambeynna waxaa u joogay mas-uuliyiinta sarsare ee labada wasaaradood. Ujeedka aqoon kororsigani ayaa ah si loo kobciyo tayada aqooneed ee baraaga waxaa ka dhiga dhinaca farsamada iyo sidii loo adeegsan lahaa xirfad wanaagsan oo ku aadan isticmaalka naqaska. Xoghayaa guud ee wasaaradda hoyga, deegaanka iyo magaaleynta oo halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey ahamiyadda uu xambaarsan yahay tababarkani, isaga oo sheegay in dhammaadka tababarkani la sugayo bara 100% kasbaday xirfad ku saabsan sidii loo yareyn lahaa naqaska wasakheeya hawada, islamarkaana baraagu uga faa'iideyn lahaa ardada wixii uu ka faa'iidaystay tababarkaas.
Maaragtay aada u dhibaateeyo. Markaasi waxaa la gartay inay maaragtay macallimiinta tababaraha maaragtay ay u baahan yihiin iyakuna ay la socdaan isbeddelka ay ardo barayaan, ay waayada dambe iman doonto in maaragtay la jooji doono gaaskan badh oo badh la bedilay, say iyakuna u bartaan oo u fahmeen. Marka waa daraasaad ku saabsan sidii loo badbaadin lahaa hawada Ilaahay maanta uu nagu nicmaday.
Iyadoo qayb ka ah kulanada u dhexeeya barayaasha iyo waalidiinta ardayda, agaasimaha dugsiga Liiga oo uu hormooda ka yahay maamulaha dugsiga Liiga Cabdi Jaamac ayaa qabanqaabiyey kulan u dhexeeya waalidada ardayda iyo barayaasha.
Waxaa kulankaasi uu ku saabsanaa waxbarashada ardayda oo xilligani la guddoonsiinayo waraaqahoogii natiijooyinka 3da bilood ee u dambeysay amba seminaar aan loo yaqaan année scolaire 2016-2017. Waxaa halkani ku wareysanay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda iyo mas-uuliyiinta dugsiga.
Macallimiinta garab joogsado oo wax la qab sida maanta halka kan ka jirta liigana horta waa si cajaayib oo qurux badan weeyaan. Haddii macallimiintii iyo intii ay dhiganayso oo dhanba iyo annaga iyo macallinkuba inaan isgarab joogsano, waxtarka dalkay tahay, waxqabadka waalidiinta waa inay muuqato, waa inaan la garab joogsado macallinka waxbaraya dhallinyarada. Kolkaa natiijada ilmahaygana waxaa weeye waa mustaqbalkii dalkay ka mid tahay. Kolka maanta aad bay u fiican tahay. Macallimiin badan baan arkay, hadday carabida tahay, hadday fisiiga tahay, haddii isboorkii ay tahay, macallimiintii oo kala gadisa nin kastaba si gaaraan ula kulmay, si gaara ayaan uga bogtay oo waxa iskugu sheegnay halkay hoos uga taallo iyo halkay sare uga taallaba, intaba waa la ogaaday. Kolka annagu waalidiintii haddaana inta hoos u taalla inaan sare u qaadno la qabanno iyaa nagu waajiba.
Tartan shaqaalaha wasaaradda ee kubadda cagta ayaa xalay ka furmay garoonka Boqorfaad ee deegaanka Belbela, waxaana xalay loolankii u horeeyey ee tartankani uu dhex maray kooxda wasaaradda shaqada iyo kooxda ka socda xoghaynta dowladda ee arrimaha bulshada, waxaana guushu ay raacday xoghaynta dowladda ee arrimaha bulshada oo 5-0 kaga badiyey kooxda wasaaradda shaqada. Ciyaarta labaad ayaa waxay dhex martay koox ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo koox ka socda wasaaradda miisaaniyadda, waxaana ay guushu raacday waxayna ay ku dhammaatay 3-1. Ciyaarahani ayaa waxay qayb ka yihiin tartan ciyaareedka loogu talagalay shaqaalaha wasaaradda dalka. Shaqaalaha wasaaradda ayaa u mahad celiyey xoghaynta dowladda ee dhalintiyo ciyaaraha oo lahaa qaban qaabada ciyaarahani.
Noogu dhammaaday halkaa ay guusha ku raacday secrétaire d'État amba wasaaradda arrimaha bulshada ay ku raacday oo 5-0 kaga badisay wasaaradda kale ee shaqada. Waxaan u mahadnaqayaa dee secrétaire d'État-ga à la jeunesse sport.
Horta ciyaartu aad bay u dhacday si fiican. Kolli labada kiida marna midun baa badsan oran lahaa, aad bay nooga baseen. Ciyaartuna aad bay u fiicnayd, cimiladuna aad bay nooga wanaagsaneed baan malaynayaa. Muhiimaduna ma ahayn hala badsho amba biyaasha, muhiimaddu ma ahayn, waxay ahayd isdhexgalka. Marka dhalinyarada waaweynka nooc walbana ku jireen bay ahayd. Muhiimku dadkii oo sitee ka wada shaqeynay oo isdhaadhaaf iyo magacoodii la isgaranayn. Maanta in badan baa xaggan isku baranay. Marka muhiimka u weyn wuxuu ahaa isdhexgalka, taasina si fiican bay u dhacday, dad badanna waa isbarteen. Dhalinta ciyaaraha iyo isboortigana aad baan ugu mahad celiyay.
Ciidamada gendarmeriga qaran ayaa gacanta ku dhigay 7 fool maroodi ah oo si qarsoodi ah lagu soo geliyey dalka. Foolasha maroodi ee gacanta ciidamadu ay ku dhigeen ayaa isugu jira qaar dhadheer, kuwa dhexe, kuwo gaagaab oo kolka la isku geeyo dhan 23.5 kilogram. Ciidamada gendarmeriga qaran ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay 4 qof oo lagu eedeeyey in falkaasi ay ku lug lahaayeen oo maanta la horgeeyey xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ganacsatadaasi ee foolasha maroodida ayaa ah mid sharci darro ah oo ka dhan ah ilaalinta duurjoogta. Ciidamada gendarmerigu waxay heegan ugu jiraan mar waliba ka hortaga waxyaabaha sharci darrada ah ee qarsoodiga lagu soo geliyo dalka oo sababaha dhaqaale xumo iyo amni darro intaba. Tacsi waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Allah naxariistay Faadumo Maxamed Kaamil oo xalay ku geeriyootay gobolka Tajoora. Marxumaddu waxay geeriyootay iyadoo ah 95 jir. Waxay ifka kaga tagtay 12 caruur ah iyo 44 ay sii dhaleen iyo 21 kale oo taariikh oo ka mid ah tafiirkoodii. Awlaadda Faadumo Maxamed Kaamil ayaa dhashay waxaa ka mid aan iraaday guddoomiyaha xilku ka dhammaaday ee maamul goboleedka ee Tajoora Mudane Xasan Xuseen iyo mas-uulka shirkadda korontada ee DD ee Tajoora iyo Ubukh Mudane Cumar Xuseen. Sidaasi darteed waxaa tacsi tiiraanyaal ah u diraya ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xoghayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Nagiib Cabdallah Kaamil iyo wasiirka gaashaandhiga qaabilsan xiriirka baarlamaanka Mudane Cali Xasan Bahdoon, wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge. Waxaan eebe uga baryanaa in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samri iimaan uu ka siiyo intii ay ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobada kale ee wararka caalamka ku saabsan ee ugu waaweyn, dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Albaab, halkaasi oo gacantu ay hadda ugu Jirto kooxda Daacish. Dagaalka ayaa waxa ay qayb badan ay halkaasi ka dhaceen oo ay kala wareegeen kooxda Daacish kooxda ciidamada daacadda u ahaa madaxweynaha dalkaasi. Naasir Cumar ayaa ka waramaya.
Ciidamada mucaaradka dalka Suuriya oo garab ka helaya kuwa dalkaasi Turkiga ee wada howlgalka ballaaran ee waqooyiga dalkaasi Suuriya ay ka fulinayaan ciidanka dalka Turkigu ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gudaha ay u galeen magaalada lagu magacaabo Albaab ee waqooyiga dalkaasi Suuriya, waxaana magaaladaasi ay tahay mid u dhow magaalada labaad ee dalkaasi Suuriya ee Aleeb. Magaaladani ayaa waxaa gacanta ay ugu jirtay maleeshiyiinta Daacish tan iyo wixii ka dambeeyey 2015-kii bilowgiisii, waxaana magaaladaasi ay tahay mid dagaallo xoogan ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey, taas oo dhinacyada kala duwan dagaaladu ay ka dhexaynayeen ciidanka dalkaasi Suuriya ee madaxweyne Bashaar Al Asad oo ka dagaalamaya koonfurta magaaladaasi iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka dalkaasi Suuriya oo ayagu ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi. Guud ahaan dagaaladaasi ayaa waxay yihiin kuwa looga horjeeda ururka ballaaran ee Daacish ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Suuriya, waxaana dalkaasi Suuriya wararka ugu dambeeya ee ka imanaya ay sheegayaan in ciidanka madaxweyne Bashaar Al Asad ay u dhow yihiin koonfurta guud ahaan magaaladaasi Albaab ee dalka Suuriya. Waxaana dalka Suuriya tan iyo wixii ka dambeeyey 2011-kii markii ay bilaabeen dagaalada halkaasi ka socda ayaa waxaa lagu soo warramaya in guud ahaan galbeedka dalkaasi Suuriya ay gacanta ugu jiraan kooxaha Kurdiyiinta iyo sidoo kale ururka Daacish ayaa waxaa la sheegayaa in weli dhul ballaaran oo ka mid ah bartamaha dalkaasi iyo bariga dalkaasi ay weli ka arriminayaan. Balse xukuumadda dalkaasi Suuriya madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay ku sii fidayeen dhul fara badan oo ay ka hayaan kooxaha kala duwan ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Suuriya.
Wagaag daawadayaal, ka hor intaan hawadan ku kala tegin waxaa si toos ah aan inuu tebinayaa wariye Maxamed Cabdiraxmaan oo inoo sii wadi doona wararka ku saabsan doorashooyinka degmada iyo gobolada intaba. Asalaamu calaykum wariye Maxamed, maad maqlaysaa?
Ku maqlayaa Ciise, aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa iminkana aad ku soo dhawaataan wararka gaarka ee doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol.